Ka soo wareegay, halmaanka iyo mashquulku iska badan yahay, maadaama soonku dhinaca kale yahay cibaado mar walba soo noqnoqota. Ogow, axkaam cusub oo hadda soo degayso axkaamta Ramadaanka ma jirto. Waa un middii aad Ramadaankii hore ku soontay, kii ka horreeyeyna ku soontay. Saa darteed waa min baabi dikraa, xasuusin wixii inaga hoos galay. Dad badan oo inaga midana reeraha ka dambeeya, ubad iyo ilmaha ka dambeeya. Waxaa laga yaabaa qayb baa hadda soo qaangaadhay, qayb bay kala maqnaayeen, inta badan baa iska halmaamay wixii sanad ka hor la yidhi oo si iskool iyo meelo kale loogu caydhinayay bay dibu xasuusin u baahan yihiin. Saa darteed adigu dibidan aad u xasuusata waa u baahan tahay, si aad dadka kuu mas-uulka aad ka tahay iyo ciddii kaa mudan aad u xasuusiso. Saa darteed baan si koob kooban uga hadli doonaa qayb maanta ah iyo qayb berri ah, insha Allahu. 30 ilaa 45 daqiiqo inayna inooga badan baan maanta rajaynayaa. Waxaana ka dhigaynaa masaa'il. Masalada koowaad, Ramadaankii maalmaha ka dhiman, maxaa inala gudboon, maxaa inaga reeban? Bisha Ramadaan hadday soo dhowaatoy maalin iyo laba ka dhiman tahay, soonka sunnada furan ah lama ogola. Nabigeena sala Allahu alayh ali wasalam wuxuu yidhi: laa taqadamuu Ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayni. Ramadaanka ha ka hormarinina maalin ama laba inaad soontaan, ilaa an yakuuna rajulan kaana yasuumuhu falyasum. Qof caado ay u ahayd wakhtiga ay kaga soo aaday soon uu soomi jiray baa kaga soo aaday. Isniin iyo Khamiis buu soomi jiray, Isniin ama Khamiis baa mid noqoto kaga soo aaday, qofka waa loo ogolyahay. Qofka laakiin aan soomi jirin, mar labaad baa qofkaa loo ogol yahay inuu soomo hadduu waajib qallaynayo. Soonkii horaa wax lagaaga lahaa ama nadar aad nadartay ka hor bishan Ramadaan intayna soo gelin inaad samaysa aad ku nadartay soonto baa lagaa doonayaa haddii uu waajib yahay. Haddiiba qofkii soomi jiray ee sunnada ahaa loo rukhseeyey, qofkii waajib lagu lahaana sidoo kale waa loo rukhsaynayaa. Xadiidkii Caaisha ee Bukhaari iyo Muslimna waa ka ilahay radia Allahu canha wa ardaaha: soom baa laygu lahaan jiray oo mararka qaarkood gabadha caadaa ku dhacda. Markay caadadu ku dhacdana soonkii maalmaa dhaafa, soonkaa qadaha laygu yeelan jiray. Marka maynan ii suurageli jirin inaan soomo anigoo Rasuulka ku tixgelinaya sala Allahu calayh alih wasalam ilaa Shacbaan laga soo gaaro oo wakhtigu ciriiryamo, markaasaan Shacbaan qadayn jiray. Waana midda culammadu yidhaahdaan waajibka wakhtiga badan haysta haddii wakhtigii soo yaraado, wakhtigaa badaneed haysato qaybtaa doontaad ka soomi kartaa, laakiin wakhtigu hadduu soo yaraado wakhtigaa ku filan inaad la ekaysiisa waa waajib. 5 maalmood baa lagugu lahaa, 2 maalmood oo qadaa lagugu lahaa, Ramadaankiibay shantii maalmood ama 2 maalmood ka dhiman tahay. Waa waajib labadaa iyo shantaa maalmood inaad soonto qadarkii lagugu lahaa. Si kale haddaad ka ogaato cimrigaaga inuu dhammaanayana, waa ilaa iyadana soonka qadayso. Soo ma ogaan kartid haddii dannigaaga u badato. Waa xanuunsatay, dhakhtarkii wuxuu ku yidhi xanuunkaagu usbuuc 10 beri ka badan jirkaagu uma adkaysan karo. Adna waa rumaysatay, waxaa isu diyaarisay dardaaran. Adiga waxaad rumaysay inaadan 10 beri kadib ka badan noolaanaynin. Soon 10 beri ana waa lagugu lahaa, 10kii waa waajib haddaad soomi karta inaad soonto. Ama dee dembi baad gashayoo dil baa lagugu xukumay, maalinta lagugu fulina laguu sheegay, waxaa lagu bishu intaa markay tahay baa qisaastii lagaa fulinayaa. Malaha u badan tahay Ilaahay qadarkiisa wax waa isbedeli karaa.
Laakiin waxaad ku talageli maalinkaas inaad dunida kale aadi doonto, soo maaha? Wakhtigii waa yaraaday gadaal ka furnaa. Mar hadduu wakhtigu soo yaraado, wixii cibaadada inta la eg waa in la soomaa. Qadaha waa la soomi karaa. Qofkii sunno uu soomi jiray ee kaga soo aadana waa soomi karaa. Labadaa waxaan ahayn, 2 maalmood iyo markay ka dhiman tahay Ramadaanka in soon sunno oo furan la yska soomo waa la diiday. Maxaa loo diiday? Qofkii soon soomi jiray sababtuu u soomi waa la yaqaan. Qof qado soomayna sababtuu u soomi waa la yaqaan. Adoon soo soomi jirin, Ramadaanka 2 maalmood oo ka horaysa waxa ku xidhay waxay u ekaanaysaa muuqaalka inuu soonku Ramadaanku soon sunno oo hordhaca leeyahay bay u ekaan. Haddii aad sidaa joogta ka dhigta ama dad badan saa isaga soomaanna, dad badanoo waxaa jira aan waxba dadka weydiinin, laakiin waxa la sameeya fiiriya. Weligeedba soonka ka hor 2 maalmood iyo maalin baa la soomi jiray baa berri iman. Saa darteed qof soon soomi jiray soon darteed Ramadaan darteed uma soomine, khamiistiisii iyo isniintiisii bay kaga aaday. Qof qada lagu lahaana waajib hore uu ka gaadhsiinayaa. Labadaa midna qof aan ahayn hadduu la fiirsado sunnadii soonka maalin laba ka hor, wuxuu ekaanayaa sida soon sunno oo Ramadaanka ku xiran, sida salaaddii sunnada ee faradka ka horreysay bay u ekaan. Taasaynan ugu ekaanin markii waxyaabaha dadkan ay cibaadaadka u ekaadaan laga baqana, waa la xidhaa albaabkaas. Taba masalada koobaad. Masalada labaad ee Ramadaanka ka soo horraysaay waa habeenka aan la kala hubin, ma Ramadaan baa mise waa Shacbaan. Habeenka 30-ka Shacbaanna noqon karta, kowdii Ramadaanna noqon karta. Haddii bishii laba arko waa kowdii Ramadaan. Haddaan la arag, macnaheedu bishu inayna dhalanin maaha. Inay dhalato la arki waayo way dhici kartaa. Saa darteed baa meelana laga arkaa, meelana aan laga arkin. Sabab iyo duruufun baa jirta. Innagoo kale hadda magaaladan joogno waa magaalo daruur badan. Xilligaa maqribkii ah cirka oo bannaanba inaad aragto waa dhif iyo naadir. Haddii bishii la arki waayo, habeenkii 30aadna ay tahay, oo hadda innaga habeenka arbacadu soo gelaysa ee soo socda ku aadan, ma la soomi karaayo? Bakhtiyaa nasiib intuu Ramadaan i dhaafay noqon lahaa, Shacbaan aan soomay ha noqoto intaad dhahdo aad niyooto, ma la ogol yahay? Iyadana maya. Waana xadiidkii Camaar ibni Yaasir uu lahaa nabiga ka wariyey calayh slat salaam inuu yidhi in nabigu ka reebay dadka oo uu yidhi ninkii habeenkaa maalintaa shakiga a sooma faqad casaa Abalqaasim. Abulqaasim sala allahu calayh alih wasalam nabiga weeye, amarkiisii buu diiday oo ah nabiga ka reebay dadka in maalinkaa ay soomaan. Tana masalada labaade inagala xiriirta. Masalada saddexaad aan ku darayno intaynaan Ramadaanka bilaabin, Ramadaanku diyaargarowgiisu waa laba sababood. Marna waa waajib Ilaahayna saaray, marna waa munaasabad fadli iyo khayr badan. Bisha Ramadaani waa bil aad u khayr badan, wuxuuna markuu faa'iido badan iyo nacfi badan leeyahay, culayskiiyo dhibkana naftu way u adkaysan kartaa iyadoo eegaysa oo fiirinaysa waxa ka weynay helayso. Dhiirigelinna way u noqotaa nafta in ay hiigsata khayrkaa badan. Marka dambe dhibka iyo oonka iyo gaajada maalmaha dambe waad la qabsan, hardida iyo haraatida unbaa dhib badan labada maalmood ee hore iyo maalmaha u dambaysa, labada u dambaysa unbaa dhib badane, inta kale caadi baad ula qabsan. Intii waajibkii ka badan inaad samaysana khayrkaa badanay naftu hiigsanayso, wax fiican baad helida ah baa ku dhiirigelinaya. Si haddaba soonkaa aan wakhti u gelinno uguna dadaallo muhiimadda axkaamtiisa iyo sunankiisa Inaan saxno oo wanaajin ay leedahayna la inoogu qanciyo baa fadli badan oo lainoo sheegay soonku leeyahay. Kitaabka Qur-aanka ah Ilaahay isagu soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Mar bisha Ramadaan oo guud baa loo tiiriyey. Dejinta la sheegaya waa bilowgii waxyiga weyn. Bisha Ramadaan haddaba saa darteed bay noqotay shahrulqur'aan, bisha ugu badanee nabigu Qur-aanka ugu badan u akhrin jiray. Qur-aanka ugu badan bishuu akhrin jiray bilaha marka la isbarbar dhigo bisha Ramadaan bay ahayd. Bisha Ramadaan habeenkii Leylatulqadriga ah ku jiro oo habeenka gaar ahaan bisha uu Ramadaanku Qur-aanku soo degay ahayd oo 10-ka dambe ah. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Suurat labada aayadoodba Qur-aanka soo dejintiisay ka hadlayaano waa Leylatulqadriga 10-ka dambe ee bisha ku jiray ajirka badan. Ajirka kale bishu ay leedahay, fadliga ay leedahay, ajirkeedu Ilaahay keliya unbaa og. Saa dareed ba xadiisulqudsigii waa kii ahaa oo nabigu Rabbi ka warinayey: kullu camal ibni aadama lahu ila asawm fa innahu lii wa ana ajzii bih. Camalkaaga oo dhan adaa iska leh, soonka marka laga reebo. Rabbi wuxuu yidhi: anigaa leh, si gaara u leh, ani unbaana ka abaalmarinaya. Saa darteed bay culamada qaar ku fasireen in bisha soomka looga jeeda qowlahu tacaala: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, xisaab la'aan, oo bisha Ramadaanna loo la yidhaahda shahru sabri. Adkaysi iyo sabir badan bay u baahan tahay, hurdadoo yaraatay iyo cuntadii iyo cabbitaankoo yaraaday iyo oon iyo gaajo iyo. Ilaahi subxaana wa tacaala bishaa wuxuu ku sameeyey habeen walba oo ka mid ah dad baa naarta laga xoreeyaa. Walilaahi cutaqaa'u min annaari wadalika fii kulli leyla. Xadiidka Abi Umaama Axmed ibni Xambal wariyey iyo xadiidkii Jaabir ee Ibnu Maaja sunankiisa ku wariyey oo labaduba sugan yihiin. Habeen kasta dad baa si fiican u soomay, habeenkaana si fiican u cibaadaystay oo naar laga xoreeyey. Waxay sameeyeen hadda ka hor dembi ay naar ku mutaan, wixii oo dhan baa laga dhaqay, naartan Ilaahay baa bannaanka ka mariyey. Dhammaanteen ilaa man raximahu llaahu maahane, dembigeennuna waa badan yahay. Jannadana waa wada rabnaa, naarna waa ka wada baqaynaa. Gooraan dhiman doonno iyo Ramadaan inaan dhammaysan doonno oo habeenka dambe gaari doonnana ma naqaan. Marka ogow, habeen kasta markii uu soo galo kan kadib inaad noolaanna war uma haysid. Waxaadna filaysaa dembi badanna inaad leedahay, aad naar kaga baqayso, in lagaa dhaafoo janno gashoo lagu xoreeyana aad u baahan tahay. Ilaahay wuu qariyey cidduu xoreeyey, cidda kale lama ogo. Ma dhihi kartid tii horaa aniga xalay baa lay xoreeyeyo caawa iska seexana. Haddaan ogaan lahayn kuwa xalay la xoreeyey inaan ku jirno, dhabardhabar baan u seexan lahaynba. Laakiin habeen kasta way dhici kartaa xalay inaadan gelinoo wax kaa kala dhinnaa. Habeen kasta dad baa naar laga xoraynayaa. In 30 habeen ku marta ama 29 habeen walba dad naar laga xoraynayo oodan gelin, soo nasiib darrama? Asalkuna waa inaadan dadaalkeedii la iman. Qofka Ilaahay tawfiiqda dadaalkeeda la yimaadee waafajiya, insha Allaahu wuu gelayaa dadkaa laga xoreeyo. Maalin walba wuxuu leeyahay markaad sooman tahay duca lagaa aqbali bay leedahay bishu. Saddexa la bari Ilaahay ma soo celiyo: qofka musaafirka ah iyo waalidka iyo qofka sooman. Saddexdaa ducadooda waa la aqbalaa. Munaasabadda soonkaan ku jirnana riwaayaadku waxay bilaaba oo sheegayaan wakhtiga ducada la aqbalee ugu muhiimsan cinda fitrihi, markuu afuraya inay tahay. Ma markuu cuntada taabta mise intuusan taaban? Xiina yuftiru.
Iyo cinda fitrihi waa noqon karaan kadib iyo ka hor labadaba. Laakiin riwaayo saddexaadoo waxaa jirta, soomka saa'imka dacwadiisa waa la aqbali xataa yuftira, ilaa uu ka afuro. Marka la isu geeyo waa marka afurkuna taagan yahay, welina aadan afurin weeye. Wakhtigaa wakhti sahlan maaha in la ducaysto. Masaajka haddaad joogto oo wakhtiga timirta iyo biyaha la qaybinaye, ishaadu xaggaa bacdii la dhigi iyo biyaha la dhigi ishu la jirto, markaas waaye. Marka cuntadiina aad filayso, hungurigiina kaa soo dhacayo, maantao dhan intaad adkaysanaysay, daqiiqadaha u dambeeya ee cuntadiina xaafad haddaad joogto iyo makhaayad, cuntaduna ku hor taallo, ood kolba xabad xabad tirinaysa, maaragta inta xabee timirtee lagu siiyey, biyaha iyo kanba la siiyey iyo ruuxa kale maxaa makhaayadda loo soo dhigay iyo guriga alaabtuma lasoo dhamaystaa kaama keenteen iyo intaad leedahay iyo masaajka maxaa lasoo dhigay, qalab qalab qalabada iyo shamaxshamaxda. Markaa weeye naftu ay meel kale iyo hunguri ku maqan tahay. Qofka xasuusta ee naftiisa xakameeya ee Ilaahay inuu baryo qalbi khaalis ah, naftiisa waxa kaloo dhan daaqadaha ka xidha, xaalad sahlan maaha. Awqaaddaasoo kaleetana awqaadda cibaadadu ajirka badnaato. Marka dagaalada iyo fitanka iyo buuqu socdaan ee dadku isdhex yaacayo, qofka iska cibaadaystaay ka ajir badan xilliga masaajka la wada joogo qofka cibaadaysta. Sidaa darteed awqaadda khatarta ah weeye, ducada waa la aqbalaa, dacwatun mustajaaba maalin kastaba. Imisa hawl kugu taagan adiga naftaada, waalidkaa, walaalahaaga, ilmahaaga, xaasaskaaga iyo reerahaaga, ama ninkaaga hadday gabarh tahay, qaraabadaada, dadkaaga iyo diintaada, waddankaaga iyo ummadda, aakhiradaada iyo adduunkaaga, imisaa wax kugu taagan. Mid la aqbali oon la soo celinaynin baa lagaa baad leedahay maalin kasta. Waana bisha Ramadaan. Kow bisha Ramadaan ee soonkeedu waajib yahay, qof kastoo sooman ha noqoto, Ramadaankuna kow buu ka gelayaa. Fadaaisha soonka ka mid, fadliga soonka waxaa ka mid ah in shayaadiinta kuwa khatarta ah laga xidhxidha dadka si ay uga faa'iidaystaan. Saa darteed bay masaajiddu buuxsamaa. Soomayda arag, bishii waa la arkay marka la yidhaahdo, masaajidii meel la kala maro. Aniga waxaa tiraa leeyahay, dadkan xaafadda miyay deganaayeen mise ma deganayn, xaggay jireen sanadka dhannaa lama arag. Ninkii khaa'inkii baa la xidhay. Weliba shayaadiintoo dhan lama xidhxidho, kuwa yaryarka ah aan khibradda badan lahayn lama xidhxidho. Kuwa la sheegay in la xidhxidho waa maradatu shayaatiin, shayaadiinta kuwan gaamuray ee khatarta ahee ku khibradda badan leh dadka sida loo dhumiyo. Waxaa la yaabay nin dadkan baraha bulshada wax ku qoro oo dhib badan oo xumaan badan. Xumaan dhaweyta wuxuu qoray, bishii Ramadaan baa soo dhowaatayoo sidii caadadii ahayd inta bisha Ramadaan waxba soo qori doono. Nin baa u soo qoray, alxamdu lilaahi shahrun tusafadu fiihi shayaaiin. Waxaa waa bishii shayaadiinta la xixinaya soo maaha buuri. Bishaas adu wuxuu leeyahay shayaadiinta waaweyn ummadda fasaadiyaad ka mid tahayo, waad og tahay in lagu xidhi, maxaa gabarallaahi lagaa xili. Alxamdu lilaahi annahu shahrun fiihi tusafadu fiihi shayaaiin. Isagu leeyahay shaydaan baa tahayo, bishan Ilaahay dadka kaa xidhaya. Marka shayaaiinta waa la xiri la yidhi, shayaaiin ulinsi waljinni labadaba, kuwa khayrka daran Ilaahay baa dadka ka qabanaya. Saa darteed masaajiddu way buuxsami. Adigana balaayiya cadow baa lagaa qabtay, irdaha kuu taagnaa oo xaafadda kuu taagnaa oo jidka kuu taagnaa oo masaajidka irdiisa kuu taagnaayo jirdiinka kugu celinayay markaad aadaanka ka hor timaado ilaa la aqimay, jirdiinka halkaa iyo derbiga kugu celinayay baa lagaa xidhxidhayaa. Waa fadliga bishan ay leedahay. Intaasi waa qaybo ka mida bisha fadliga ay leedahay. Abwaabta khayrkaa la furayaa, dembigaa la isu dhaafayaa, Ilaahi subxana wa tacala baabada jannadaa la furayaa, kuwa naartaa la xidhayaa, khayrkaasaa badanaya. Marka khayrkaasi marka horena waa Ilaahowna gaadhsii.
Marka labaadna Ilaahuna waafaji inaan ku dadaalna weeye. Ninka Ilaahay gaadhsiiyana wax la hubatanaad haysaa. Tu dambeoo soo socota, Ramadaan dambe wuu iman, laakiin aniga adigu ma joogaynaa wey. Yani inagu Ramadaan wuu soo socdaaye, kanba siduu u imanayo ku kala u imane, waxaanaan ogeyn aniga adigu inaan gaadhayno. Saa darteed midho gunti ku jira ku geed saaran looma daadiyo. Kan haddii Ilaahay ku gaadhsiiya, kanaa gunti ku jirood haysaa, ku dambaad dadaali doontaa oo samayn doontaa hadhihi. Intaa waa jumlo koobanoo fadaa'isha ah. Goormuu Ramadaanku waajibaa? Marka bisha la arko ama 30-ka Shacbaan dhammaato. Bishan bilata ee axkaamta sharcigeennu ku dhisan tahay ama 29 bay noqotaa ama 30 bay noqotaa. 29-na kama yaraato, 30-na kama badato. Saa darteed waxa shakigu iman karo waa hal habeen oo soddonaadka ah. 29 bay ku dhammaatay oo tii kalaa bilaabatay, mise 30 bay ku dhammaatay oo habeenka xigay bilaaban. Si haddaan sheegnay innaguna waa habeenka Arbacada inugu soo socdaa, Shacbaan 30-keeda ku aadan. Khamiistu waa Ramadaan, Talaadaduna waa Shacbaan, Arbacadana haddii bishii la arkana Nabigaa yidhi: "Suumuu liru'yati wa aftiruu liru'yati", araggeeda ku sooma, araggeedana ku afura. Haddii bishii la arki waaye maxaan samaynaa? Fain gumma calaykum fa akmiluu ciddata Shacbaana 30. Haddaad arki weydaan Shacbaan 30 buuxa ka dhiga. Saa darteed haddii bishii la arko habeenka soddonaadna waa lagu soomi. Haddii bishii la arki waaye habeenkaa soddonaadna Shacbaan baa la dhammaystiri, habeenka ka dambeeyay bilaaban. Yaa aragtidooda lagu soomayaa? Qof kastoo arka ma lagu soomayaa? Maya. Waa in la helaa ugu yaraan hal qof oo aamina oo markhaati gala, oo hadduu maanta markhaati furo markhaatigiisa la aqbalayo, kama fii xadiidi Ibni Cumar. Hal qof bay ku ansaxaysaa oy bishu ku waajibaysaa, ku soo gelaysaa, khilaafan lishaaficiyi. Shaafici isagu labuu yidhi aakhiri qowleyhi, laba qof waa in la helaa, inta kale waad ku soomi kartaa laakiin waajib ma aha buu qabaa. Asxaabunaana waa khilaafeen duqii Shaafici ahaayo, xadiidka Ibni Cumar bay qaateen oo waxay dhaheen hal qof bay ku ansixi. Bishii haddii qolo aragto dadkoo dhan ma waajib bay ku tahay? Haa, cid kasta oo uu gaadho, cid kasta oo warka heli kartoos gaadho, waajib bay ku tahay inay ku soonto. Sidaa way daahirka nusuustu iyo daahirka madhabka imaamku, Imaamu Shaafici, jamiicu aqwaalihi waa ru'yadu inaynan xad lahayn, meeshii laga arkaba lagu wada soomayo wey. Masalada ikhtilaafu almataalic fi lmadhab waa madhab masale dakhiil ah weeyo, bacda Aljuwayni iyo soo bilaabatay, waana masale cinda asxaabi waxay ku salaysan tahay oo najmiga iyo xidiginta ah oo masaafadii xadidideeda mataalicda ah marna waa mustaxiil oo suuragal maaha. Halka intaad ka bilowdo xaggeebaa matlaca la kala jooga duwan yahay, magaaladee markaad marayso, intee marka la horeeyaa la dhihi, wax nas iyo atharoo la raaca ma laha. Asxaabunaana iskuma waafaqin. Daahirka nusuusta iyo qowlka imaamkuna waa aragtida muslimiintu mid keliya weeye mar kastoo ay suuro gasho. Walidaalika Imaamu Shaafici xadiidka Ibni Cabbaas iyo qisada Kurayb ma warin, maca annahu nafsu sanad uu axaadiid iyo aathaar badan ku wariyo, uu kutubtiisa ka buuxdo, aqwaashiisuna waa sariix, way ku caddahay inaan masale wax ikhtilaafu lmataalic la yidhaahdo jirin. Ikhtilaafu lmataaliciina hadda wuxuu isu bedelay ikhtilaafu alxuduud.
Ikhtilaaf siyaasi uu noqday. Markaasaa waxaa lagu leeyahay magaalada Nairobi iyo Mandheera waa Kenya, ha wada soomaan, laakiin Mandheera iyo Beled Xaawo yayna wada soomin. Aqoonta waa laamiga waddadan jidcadaha labada dhinac, labada guri ee ka soo jeeda weeye. Xaggaa markaad aaddo, xaggan Busiya haddaad aaddo, waad aragteen sooma xuduudka bahal ul baa u dhaxaysa. Xagga Namanga haddaad aaddo, laamiga labada dhinac kuwa ka kala saaran baa Kenya iyo Tanzaniya. Marka wuxuu ku leeyahay ninka Beled Xaawo jooga yuusan la soomin Mandheera, laakiin Hargeysa ha la soomo. Ninka Mandheera joogana yuusan Beled Xaawo la soominee Migori ha la soomo. Dhowr kunoo, 2000 oo kilomitir dhan. Hadda waxaa laga dhigay annaga aragtida Kenyaan ku soomaynaa, ta Soomaaliyana ta Soomaaliyaan ku soomaynaa. Oo waxaa jirta Soomaaliya ay Kenya kaaga dhowdahay. Soomaaliyada hataad Muqdisho dhahda, xataa Beled Xaawo markaad joogtiyo Mandheera ayaa ku dhow. Mandheera waaba taagan tahay. Ma annaga Etoobiyaan nahay oo Etoobiya ku soomayna oo suufta xagay ku soomi magaaladaas meeshan saddex xagalka ah baa la dhihi hal magaalo saddex waddan hala kala soonto. Marna waxay noqotay qabyaalad iyo qowmiyad. Soomaydaan maqal, qabyaalad baa lala soomaa. Jaaliyadaha muslimka ee galbeedka jooga, kuwa Soomaalidana Soomaaliya ay wacaan oy la soomaan, kuwa Baakistaanka Baakistaan bay wacaan oy la soomaan, kuwa Turkiga Turkigay la hadlaan. Hal magaalay wada degan yihiin ogow. Halkan magaalo soon iyo ciid, taasi ma bil iyo madaalic baa kowdhaha mise waa qabyaalad? Labada masaajid ee midna waddan mid walba waddanku ka soo jeeday la soomayo ee la afurayo, ee kuwa kale uuse aragtida uusan waxba dan ka lahayn, may annaga lama arag, waddankii lagama sheegin. Baashii qabyaaladii iyo wadaniyaddii lafteedu marar bayna la fogaatay. Waxaasaa ka dhalanaya markii daahirka axkaamta nusuusta laga tago oo ijtihaadaad lagu khilaafo, waxaasoo miidhan baa ka dhasha. Meel kastoo muslimiin warkooda la qaadan kara ay ka arkaan, cid kastoo muslimoo warku gaadho way ku soomayaan. Haddaynan aragti ahayn oy bish la arki waayo, bishii Shacbaan baa 30 dhammaystiraynaa, habeenka xigaay arag uma baahna, waayo waa hubaal Ramadaan weeyo, 30 maba dhaafta bishan islaamka ah. Intaa marka la helo wakhti ahaan buu soonku waajibayaa, soonku waajib noqonayaa. Markaa su-aasha xigta waxay noqon yuu ku waajibayaa? Yuu ku waajibayaa markaan leenahay, yaa laga doonayaa inuu soomo, ama hadda ha soomo ama dib ha ka soomo weeye, ama beddelkii soonkii wax booskiisii gala bixiyo oo dhan baan uga jeednaa. Asalka wujuubka ficilkiisii ma aha in qofka lagu yeesha soom. Goormaa lagu yeelanayaa qofka soom? Markuu saddex noqdaa lagu yeelanayaa. Koow, waa inuu muslim yahay. Laba, waa inuu qaangaadh baaliqa yahay. Saddex, waa in caqligiisi iyo garashadiisu joogto. Hadduu gaal yahay soon la dhihi maayo, ama ha kuu shaqeeyo ama daris ha kula noqdo ama qaraabo ha kula noqdo ama qofaad gogol iyo reer wadaagtaan oo xaasaad qabto ahlu kitaaba ha noqoto, kaalay soon iyo suxuurta u kac la dhihi maayo. Hadduu wax cunayana loo diidi maayo. Hadduu soomi waayo aakhare ma loo cadaabayaa? Way dhici kartaa dembigiisa inay badiso, laakiin wax camalka adduunyada in ka hadlayna hadda waajib dadku inay sameeyaan laga rabo, kow waa inuu muslim yahay. Masalada farciga ee gaaladu soon iyo salaad iyo zakiya ma laga rabaa, dood iyo murankeeda qaalibkeedu waa min baab ciqaab aakhare iyo cadaab aakhare. Ma aha adduunkanna in la amrayo ciddii sultaan iyo awood iyo wilaaye ku lahaydna ay amraysa ma aha. Ninku reerkiisa sultaan iyo wilaaye uu ku leeyahay mana amri karo.
Soon ma dhihi karo iyadoon muslin ahayn. Hadhow hadduu islaamana qadee la dhihi maayo oo soonkii intii kaa tegay soo celi la dhihi maayo. Hadaad haddana samee haddaan la dhahaynin, hadhowna soo celi la dhahaynin, beddelkiisina bixi la dhahaynin, waajibkaan ka hadlayna kaas ma aha. Qofka laga doonayo ama inuu sameeyo ama wax beddelkiisii bixiyo waa inuu muslim yahay. Laba, waa inuu qaangaadh yahay. Carruurta yararkaa hadday yar xoog leeyihiin inay soomaan, soonka la baro way fiican tahay, laakiin waajibka tegistiisu dembi ah ma aha. Ilmaha inuu qaan gaadhana waalidku waxaa la rabaa inay hadda ilmihii inuu qaan gaadhay hubsadaan, axkaamta see loo qaangaadhaana aad bartaan. Waxaa laga yaabaa waalidku ilmaha yarkaa wuu yarnaxaaye ilma qaan gaadhayba inaad tirahdo waad yartahay iska afur, way dhacdaa, oodan ogeynba inuu qaan gaadhay, isagiina uusan garanaynin waxa lagu qaangaadho. Waxyaabaha isticdaadka iyo diyaargarowga ka mid axkaamta la baranayo, waalidkuna inuu ogaado maxaa lagu qaangaadhaa, ilmihiina uu baro, wixii baadhis ahna uu sameeyo oo kala ogaado ilmihiisa keebaa qaangaaray, keebaan qaangaadhin, keebay waajib ku tahay inuu soomo, keebayna ku ahayn, oo uu baraarujiye ilmuhu yidhahdo waad qaangaadhay, waajib weeye, waad dambaabaysaa, sida dembiyada kaleba lagugu qorayo, waajibaadka kaleba aada u dayici karin soonkiina iyo salaadii iyo. Haddaba qaangaadhku laba waa laysku raacsan yahay dadka ka dhaxeeya, laba dumarka u gaarana waa laysku raacsan yahay, midna muranaa ku jira. 15 sano hadday u dhammaato waa laysku raacsan yahay calaa qowli aljamhuuri. 15 hadduu gaadho ilmuhu ay dhammaystiranto wuu qaan gaadhayaa maalinka xige ee sanadka 16aad uu galuu qaangaadhaya cinda aljamhuuri. Qolo 18 qabta fuqahada waa jiraan, qolo wiilkiiyo gabadha kala qaadayso da'da qaangaadhka u kala duwaysana way jiraan. Xaaladda labaad waa biyihii shahwada inay ka yimaadaan wiilkii ama gabadhii. Halkaa markaad joogto waxaad u baahan tahay biyaha shahwada iyo noocooda iyo midabkooda iyo calaamadaha lagu garto in carruurtii la baro. Halkaa Soomaali markaan nahay dhib baa naga haysta. Waalidku inuu ilmihiisa waxyaabaha kala hadlo way ku adag tahay Soomaalida, soo maaha? Macallin u raadi wiilashana, macallin nina u raadi oo baabkaa u dhiga, gabadhana gabdhahana gabadh macallimada u raadi oo cashiradaa u dhigta. Adu haddaad adugu waxoogay ku yar hagaagi weyday, laakiin muhimmaddu waayo muhimmaddu waa inay bartaan oo yaqaanaan calaamadaha qaangaadhka. Carruurta waa in la baraa, waana in la baadhaa. Gabdhaha labaa u dheer, midun baana muhiima. Dhiiggii caadadu inuu ku dhaco gabadhana waxay caddayn u tahay gabadhu inay qaangaadhay. Saa darteed gabdhaha hooyooyinku waa inay gabdhihii la socdaan. Badanaa taa ma qarsoontaan u malaynayaa, oo gabadhii yaraydan aqooninba marku horraysay isku aragto iyadaaba oohin iyo in wax kale yahay intay moodo baa hooyadii qayladeeda ku soo baxayaan. Laakiin haddana in la baro sida looga tahaaro qaatay inuu calaamad qaangaadh yahay iyo waa loo baahan yahay. Calaamadda kale dee waa gabadh yaroo uur ku soo baxay waaye. Siday uur leedahay hadday soo baxdo, uurkan mayna yeelanin iyadoon biyo shahwo lahayn. Caddayn buu u yahay calaamad inay qaangaadh ka horreeyey bay calaamadu tahay. Hal mid haddii timaha hoose soo baxaan isagoon 15na gaadhin, biyo shahwana isku arag, qaangaadh ma noqonaysaa? Laba xaaladood haa. Xaaladda saddexaadna masale muran ka jira iska dheh. Hadday dadkani dad soo islaamay yihiin, qoyskani ay ilmahani ka dhasheen, haa. Waayo asalka muslimkuna ilmuhu goortuu dhashay wuu la socdaayo, Axkaam baa ka dhalato, wuu ku dadaalaa. Gaaladuna dan kama galaan. Marka waa caadi, aad bay u dhici kartaa in gaalaha hadday yihiin wakhtigu dhashay aan la garanaynin, magaalana aan la joogin waayo. Hadda magaalada isbitaalaha lagu wada dhashaa. Hadduu baadiye ilmihii ku dhashay aan wakhti dhashayba la tirin oon la aqoonna, hadday majhuul tahay dhalashadiisu wakhtigu dhashay, haa. Haddii laakiin magaalooyin uu ku dhashay waqti ku dhashay in la garan waayo, muslimna yahay, muran baa ka jira. Iyadaa qaangaadhihiyo waxay caddayn u tahay waa hore inuu qaangaadhay, iyada lafteedu qaangaadh maaha. Inahaas waa inaha qaangaadhka ee baaliq uu ku noqon karo. Ta saddexaad waa inuu qofku caqligiisu joogo markuu ku waajibayo. Hadduu qofku qof waalan yahay, soon laguma laha, salaadna laguma laha. Hadduu qofku ilmaha yar demaba qaangaadhino, qaangaadhkaa kaga filan. Hadduu qof waayeelo oo garashadii tagtana, soon laguma laha. Hadduu qofku marna uu xanuunsado oo maskaxdu tagto, marna miyirsadana, hadduu marna miyirsado, maalmana waalan yahay, maalmana miyir qabana, maalmaha uu waalan yahay waxba laguma laha. Maalmaha uu miyir qabo unbaa lagu leeyahay. Hadduu soomi karana wuu soomi, hadduunu soomi karina dib buu maruu miyir qaba ka qadayn. Waa qof waalanaya oo miyirsanaya ama marmar lagu dhacayo oo maskaxdiisu waalle haddayna ahayn kala xataa ay tegayso. Qofka suuxa ama koomaha gala, isagaas maxaa caqligiisi ma jooga mise ma joogo? Haddii koomada uu ku jira iyo suuxdintu maalinta oo dhan ay tahay, xilligii fajarku soo galay ilaa makhribku dhacay, waxba laguma laha qofka maalinkaas. Qof aan miyir qabin buu la mid yahay. Hadduu qayb ka mida miyirsado, maalintaa waa lagu leeyahay. Oo qofka maalinta qofka suuxa ama koomaha ku jiraay laba qof buu u dhaxeeyaa. Qof hurda oo intuu salaad subax ka hor seexday maqribkii soo toosay, isaga soonkii waa lagu leeyahay. Qofkaasi wuu hurdaaye, miyirkiisu ma tegin. Qofka maalintii oo dhan qofka koomaha ku jirana dhinac kale wuxuu shabbahaa qofka hurday. Haddaba haddii uu qayb soo miyirsadana, qofkii hurday baa la raacin oo soonkii waa laga rabaa. Hadduu sooba miyirsan waayo maalintii oo dhanna ama suuxdintii la tagto ay ku dheeraatana, qof aan caqligiisu joogin buu noqonoo laguma laha. Intaa waa saddexdii: inuu caqli leeyahay, inuu qaangaar yahay iyo inuu muslim yahay. Yaa soonka laga rabaa weeye oo mabda ahaan uu ku waajibaa. Qaybta aan hadda inay soonto ahayn weeye qaybta xigto su-aashu imanaysa: yaa loo ogol yahay bisha Ramadaan inuu afuro maalinteeda oo ka mida dadkii soonku ku waajibay weeye? Dadku soonku ku waajibay yaa loo ogol yahay inuu afuro? Dad dhowraa loo ogol yahay. Markay afuraanna wax kala duwan baa ka dhalanaya. Midka koowaad qofka safarkaa weeye. Marba haddaad safar tahay, inaad soontana waad soomi kartaa, haddaad afurtana waa laguu ogol yahay. Waxaa la mid ah qofka xanuunsan ee xanuunkii uu soonku dhibayo, ama xanuun baa ku badanaya ama maba soomi karo xanuunka iyo caafimaad darro darteed, isna wuu iska soomi, wuu iska afuri baan leeh. Afurka waa loo ogolyahay. Labadaas markay afuraan, Qur-aanku wuxuu sheegay qallaa laga rabaa markuu safarta ka nagaado ama xanuunkan ka soo caafimaado. Faman kaana minkum mariidan, qofka idinka midoo jiran, aw calaa safarin, ama safar ah, fa ciddatun min ayaamin ukhar, tiradii uu afuray oo maalmo kale ah laga rabaa inuu soomo. Labadaa waa labo. Waxaa kaloo la afuraya gabadha caadada qabta Way afuri. Iyadoo sooman hadduu ku dhaco wuu jebiyaa, laakiin soonkiiba hadduu soo galoo fajarkii la gaadho iyadoo caado qabta way afuri. Kow, gabadha dhiigga umusha ku jirtana way afuri, labadubana way qallaynayaan. Waa xadiidka Caaisha ee saxiixaynka, markay gabadh u timid, ma baalul xaa'idi taqdi sawma walaa taqdi salaa, maxaa dhacay oo gabadha caadada qabta ay soonka u soo qallaysaa salaadan u qallayn la'da? Caaisha waxay tidhi, naheedheh, su-aashaadan qolaan ku aqiinay oo khawaarij ahaayoo meel Xaruuro la yidhahda deganaaye, xaruuriyatan anti meeshaasa ka timid bay tihi, ama qoladaasaa tahay bay tii. Waxay tihi, maya, waanan ku weydiiyey. Waxay tihi, kunaa nu'maru biqadaa'i asawmi walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Soonka qalleeyaa nala dhihi jiray, salaad soo qalleeyana lama dhihin. Xikmaddu way muuqan kartaayo, salaaduna iyadoo badan bay soo noqnoqon intay caadada qabtay iyo kadib. Soonkuna waa wax sanadkii mar imanayo, dhowrkaa maalmood ee ka tegay sanadkoo dhan bay haysataa jaanis inay qadlayso, mar damba kuma soo noqonayo. Marka mashaqadiiyo culaysku waa kala fudud yahay. Labadaasna wayna afuri wayna qadayn. Waa afar qayboodoo afuray oo qadeeye. Laba qolana way afuri, cunno iyo raashin bayna bixin. Labadaasi waa qof da' la soomi waayey iyo qof xanuunkuu la soomi waayey raja uu ka fiicnaadoo dib ka soomi kara aan qabin. Xanuun buu la soomi waayey, laakiin xanuunkan waxaa la yidhi waadun la noolaane. Dhakhaatiir lagu kalsoon yahay hadday dhahaan xanuunkan waadun la noolaan, xanuun hadda rajo laga qabo in laga caafimaada maaha. Qofkaasi duruuftuu u afuray ka soo rayn ma leh, oo hadda hadduu afuray hadhow buu dib ka qadlayn ma taalla meesha. Qof waa yeelay oo tabar dhigay oo awoodi waayey inuu soomana, sunnatullaahi fi lkhalq waalkowni, qof waa yeelay oo dib ka soo yaraada lama arko. Haddii da' iyo waayeel intuy tabartii yaraato uu soomi waayo, sanadka ka dambeeya waa inuu sii daciifo un. Min bacdi quwatin dacfan wa shaybatan waayo. Saa darteed qofkaasi duruuftii da'dee u diiday inuu dib ka soo xoogaysto lama rajaynayo. Labadaa qofi raashin bay bixin can kulli yowmin muddan, mud bay bixin. Mudku waa rubuc suus waaye. Saaca sakaatulfitriga lagu bixiyo 4 mud buu ka koobmaa, marka waa rubacii. Haddaan dhahno saacu waa 2 kiilo iyo badh, 2 kiilo iyo badh ah 2500 oo garaam weeye, afar u qaybi adugu, 625 garaam waaye. Haddaad suuskii dhahdo waa 3 kiilo aad dhahdana, saddexdaa unbaad afar u qaybin. Inta waa saacii sakaatulfitriga aad ka dhigto unbaad afar u qaybinoo wasaacu arbacatu amdaadin waaye. Inta maalmood 29 ama 30 baad ku dhufan, ama horay ka bixi ama gadaal ka bixi ama halhal u bixi ama dhowr qaybood u bixi. Mar hadduu sababul wujuubkii la helo, inta kale sababka aaniga waa laga hormarin karaa. Labadaa qole fidyay bixinayaan, afarta horena qadaa laga rabaa. Laba waxaa jirta dhexda ku jirtaoo dhankeen raacina ah, waa gabadha uurka leh inay afurta waa loo ogol yahay hadduu soonku dhibayo. Gabadha nuujinaysa inay afurta waa loo ogol yahay hadduu iyada ama ilmaheeda soonku dhibayo. Waana xadiidkii Anas ibni Maalik ilkacbi radia allahu canhu ardaah, nabigu uu sheegay inay afuraan in loo ruqseeyey. Maxaa laga rabaa? Ma inay qadeeyaanba mise inay fidyo bixiyaan? Wax nasa intaan ogahay ma jiro, aayad iyo xadiid midna. Halkana waxaa jira, laakiin waxaa jira aathaar can bacdi asaxaaba laga wariyey. Masaladu markaa waxay u noqotaa hadday aharka iyo qiyaasku iskhilaafaan, keebaa xoog badan?
Qiyaasku muxuu noqonayaa? Labadani umushu waa wax wakhti dhammaada, nuujintuna waa duruuf dhammaata. Qofkii jiranaa iyo kii safarta ahaa iyo gabadhii caadada qabtay iyo tii dhiigga umusha qabtay, qasab maa inay nuujiso. In dhiigga umusha ku jirto ilmuhu ka dhintaaba dhici karta, sooma? Afartaasi way afureen, duruuftay u afureen wakhti bay lahayd. Wakhtigaa markay ka gudbaan ha qadeeyaan baa la yidhi. Taa haddaad eegta, qaacidadu waxay noqon qof kastoo u afura duruuf wakhti leh, wakhtigii markuu ka gudbo ha soo qadeeyay noqon. Labadan kalena qofka duruuftu u afuray aynan dhammaanaynin baa raashin bixiyay noqon. Gabadha nuujinaysa iyo midda uurka leh sababtay u afureen ma sabab ma dhammaato ahaa sidii qofkii waayeelka ahaa, mise waa sabab dhammaata sidii qofkii xanuunsanaa iyo kii afurayey? Haddii la eega, sabab dhammaata wey. Marka labadaa qole kay u eg tahay inay raacaan? Qolada qadaynaysa weeye. Waana sidaa qowlu jamhuuri ahli ilcilmi bilfiqi. Aathaar bacd asaxaaba laga wariyey baa jiro. Dee aathaartaasi xujo sharci ma tahay diin ahaan mise ma aha, murankii ku jiray iyo haddayba tahay qiyaas ka hor timaada keebaa xoog badan, iyadana murankii ku jiray oo dhan baa saamaynaya. Qofku cibaadaadkiisi inuu gutana in muran badan oon laysku haynin, haddii uu qadayaan inuu waajibkii ka dhici murankama jiro. Hadday laakiin raashin bixiyaan in waajibkii ka dhici weeye, siday jamhuuru ahlilcilmi qabaan inuusan ka dhacaynin. Nusxiga ixtiyaadku wuxuu keenayaa dadkaa qadeeya inaad tidhaahdo. Somalia sooma dhihin meeshan waa cabsi iyo cabsi maaha, cabsi ku daasoo lama dhihin. Inaad gelisa qofkii soonkii waajibkii waa kaa dhacay iyo kaama dhicinoo dembi baad ku jirta aakhara lagu haysto inaad geliso waxaa ka roon sida culimmadu u badan yihiin daahirka qiyaaskuna iyo inaad dhahdo qadee oo laysku raacsan yahay waajibkii inuu ka dhacay, insha Allahu ajirna uu ka helayo, ilan inuu waqtigiisii ka tegay dembi kuma lahayn. Intaasina waa dadka iyagoo lagu lahaa soonka bay dadkii saddex u qaybsameen. Qolo wakhtigiisii ku soontay, qolyo dib ka soomay oo qadeeyey, iyo qolyo intiiba kari waayeyoo raashin iyo cunno bixiyey. Si guud waajib buu ku ahaa, qolaba waajibkiibay qaab u sameeyeen siday awoodeenah oo fattaqullaaha ma statactum ah. Su-aasha xigteen galabta ku darayno waxaa weeye, soonku haddii waajib cidduu ku ahaa garannay, cidda inay afurta loo ogol yahay iyo ciddaan loo oggolayn aan garannay, inaan soomaan rabaa, seebuu iiga ansaxayaa? Markuu kaa ansaxayo soonku dhowr arrimood baa lagaa rabaa. Kow, inaad muslim tahay baa lagaa rabaa. Gaalkan saaxiibbaan nahayoo wuu soomayaa, dee soon kaga ansixi maayo. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billaahi wa birasuulih waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Saa darteed waa inaad muslim tahay. Qofku muslim waa inuu yahay. Laba, waa in qofku caqligiisu joogo. Qof waalan dee waxba kama ansaxo. Qof waalan dee saa darteed soon iyo waxba ha isugu dhimin, soonku niyuu u baahan doonaa. Qof waalan dee maba niyoon karo. Saddex, waa inaad habeenkii niyooto inaad berri soomayso. Waa inaad ku seexato inaad berri soomayso. Niyo la akhriyo naweytu sowma qadin ma jirto. Niyadu waa qalbiga. Amaa maxaluhaa fa qalbu naawi waay fii kulli qowli caalimin, fii qowli kulli caalimin waraawi. Niyaddu waa qalbiga. Inaad niyadaada ku talagashan tahay inaad berri soomto. Haddaad saa ku seexato, hurdadu kula tagto, Aadaankii unaad ku kacdo, waagu kaa baryo, soonkaagii waa kuu jiraa. Haddaabaad soo kacdo ood suxuurato, maxaa u soo kacday oo u suxuranaysaa? Inaan soomaan rabaa. Niyadu wataas, niyo kale ma jirto. Maalin walbana waa cibaado gaaraho, maalin walba niyadiisa gaarkuu u baahan yahay. Wax bisha bilowgeeda niyo intii la ysu qabto bishoo dhan ku filan ma aha. Maalin walba, waayo maalin maalin ku xidhan inuu asaxiyo inuusan asixin ma laha. Sida ragcadaha salaada meehe Allahu akbarta isku wada xidhan, waa sida salaadaha kala duwan ee la kala xidhanaya maalmaha Ramadaanku. Saas darteed niyaddu waa maalin kasta. Waa xadiidkii Xafsa binti Cumar: man lam yubayit isiyaama min alleyli falaa siyaama lah. Habeenkii qofkaan ku seexanin oon ku niyeysanin inuu berri soomayo, soon uma jiro. Waxaa kaloo shardi ah inaad waxyaabaha soonka jebiye ka badbaado. Waxyaabaha soonka jebiya inaad ka badbaado oo aad wixii cunno iyo cabbitaana xilliga fajarka labaad dhashay ilaa xilliga qoraxdu ay ka dhacdo, fajarka aadaanka salaada subax ilaa aadaanka salaada maqrib inta u dhaxaysa, wax soonka jebiya oo cunno iyo cabbid iyo wixii la halmaala ah inaad ka nabadgasho, iska ilaalisa, kana badbaado weeye. Intaa haddaad samayso, soonku wuu kaa ansaxayaa, waajibkuna wuu kaa dhacayaa. Hadba intaad dadaashay ikhlaaskaagu weyn yahay buuna ajirkaagu weynaanayaa. Insha Allahu tacaala intaasaan maanta kelmadda ku joojinayna. Berri waxaan ka bilaabaynaa soonka maxaa jebiya.